Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamaya meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Channelka daawanaysaan waa Baashe FX. Channelka haddaa ku cusubtahay, insha Allah subscribe noo saar. Haddii waxa weeye asxaabta horey u joogta kamid ahayna, waxa weye like and share, asxaabtaadana la wadaag haddii waxa weeye wax uun aa ka faa'iidid. Sidoo kale waxa weeye si dadka kale ay iyaga laftooda ay ka faa'iidaan oo ay waxyaalaha iyo casharada meesha aan kusoo gudbinayno waxa keliyaado ay magaranaysaa ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Waxa weeye falanqaynta suuqa oo runtii waxa weeye aan la soo daahay waan rabaa hadda inaan ka dabageeyo. Still waxa weeye suuqu waa Isniin, dhaqaaq fiican ma samayn marka laga reebo oo US 30 oo kale oo aan moodinay hadda waxa weeye dhaqaaq samaysay oo aan ka sugayna insha Allah in zonekaas waxa weeye insha Allah ay noo tagto, kadibna waxa weeye sell qurux badan aan usoo qaadano. Waxaan rabaa insha Allah marka ugu horeysa falanqaynta suuqa intaanan bilaabin inaan kasoo bilaabo insha Allah matafka. Matafka waxa weeye buyerska aan ilaashanayno oo waxa weeye aan isleenahay waxay samayn doonaan dhaqaaq qurux badan baan insha Allah waxa weeye isla eegi doonaa. Saa ujeedaan ba waxa weeye waxaan ku bilaabayaa lacagta euro. Lacagta euro waxaan ka sugaynaa insha Allah sell qurux badan, fursad sell ah. Maxaa yeelay euro waxay kusoo socotay waxa weeye sell, kadibna waxay gashay channel ah one iyo two iyo three, flag qurux badan bay runtii samaystay oo waxa weeye qaab dhismeed aad u qurux badan leh. Kadibna waxa weeye way soo jebisay trendlinekii ay meesha ka abuurtay. Sidoo kalena waxay soo jebisay zonekii quruxda badnaa oo waxa weeye meeshaas ka abuurnaa oo lacagta possibility ay buy uga aadi ka dhacay meesha ka lahayd. Marka hadda waxaan ka sugaynaa waa maxay lacagta? Hadda waxaan ka sugaynaa waxa weeye insha Allah waxaan tegaynaa lower time frame, 4 hour baan tegaynaa insha Allah. 4 hourka waa maxay fursadda lacagta aan ka sugayno? Lacagtan waxa weeye fursadda aan ka sugayno waxa weeye zonekaas in lagugu sameeyo retest, in lagu laabto. Almostina waxa weeye waa loo dhow yahay, wax saas hadda looma jiro. Marka one hourkan tegayaa. Qaab dhismeedka meesha loogu socdo waa maxay? Qaab dhismeedka meesha loogu socdo waxa weeye waa qaab dhismeed aad u qurux badan. Waa one iyo two iyo three kale. Runtii waa flagyada waxa weeye ugu quruxda badan oo the highest probability-ga. Insha Allah markii halkaa la tago waxaan rajeynaynaa in aan waxa weeye aan ka faa'iidaysano fursadda aadka u quruxda badan oo waxa weeye sellka. Marka euro waxaan ka sugaynaa fursad sell ah iyo isku dhaafin insha Allah ilaasho markii zoneka ay tagto hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa sidoo kale, waxaan ku xijinayaa lacagta la USD da. Taasna DXY baan wada eegi doonaa insha Allah. Taas waxaan ku wada eegi doonaa DXY. Lacagtan fursadda ay leedahay waxa weeye, lacagtan fursadda ay leedahay DXY iyada waxa fiican oo qurux badan inaan ku eegno DXY. DXY baa mar walba waxa weye qurux badan in lagu eego. Tan waan ka soconaya, DXY baan eegayaa insha Allah. DXY waa maxay fursadda quruxda badan oo ay sameynayso? Waan isla eegi doonaa insha Allah. DXY 5 minuteka waxa weeye way sii daadanaysaa. Zonekaasna waa zoneka inii sheegay, waa in la soo wadaagay DXY inay zoneka ka laabanayso. Haddii waxa weeye asxaabta groupka a kamid tahay, groupka aan waxa weye falanqeymaha soo dhigno, waa ka faa'iidaysan kadhaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Marka lacagtan hadda waxaan ka sugaynaa waa maxay? Lacagta DXY still waxa weeye waa buy oo waxay gaari doontaa insha Allah ilaa zoneka way gaari insha Allah, way gaaraysaa. Marka waxa hadda aan rabno waa maxay? Waxa hadda aan rabno waxa weeye sellka inaan ka faa'iidaysano insha Allah. Sellkaas lacagtan retestiga ay soo sameynayso waxay kusoo laaban doontaa ilaa iyo waxa weeye areadan, ilaa iyo areada markay kusoo laabato insha Allah waa meel waxa weeye runtii ilaa inta aad kasoo faa'iidaysan kadhid insha Allah. Kadibna waxa weeye all the way ilaa halkaas waxa weeye in ay aado bay u badanta. Marka kadib meesha maxaa ka abuurmaya? Meesha waxaa ka abuurmaya trendline qurux badan. Trendlinekaasaa ku abuurmaya. Kadibna waxa weeye suuq oo dhan ba intaas ka kooban yahay. Suuq wuu laalaabanayaa, wuu laalaabanayaa, waxa weeye jiha buu ku siinayaa. Kadib jiha qurux badan buu ku siinayaa. Meesha waxa weeye halkan meelahan oo kale waxa laga yaabaa inaad isdhahaysay ama sellka u sidaataa halkan. Marka uncondition xaalad waxay ahayd aan fadhin bay ahayd. Kadib meesha wuu jebiyey, wuxuu ku tusay inuu jiha yeeshay suuqii. Kadibna waxaa ka sugtaa chanceka labaad. Mar walba waxa noqon qofka ugu horreeya suuqa buy gareeya ama sell gareeya, laakiin noqo waxa weeye qofka jihada saxan markii la tuso, kadibna waxa weeye ka faa'iidaysta. Marka lacagtan buy bay aaday, way soo laabatay, zonekii bay kusoo laabatay. Kadibna waxa weeye fursad qurux badan oo buy ah ilaa halkaas ka suga DXY. Marka hadda fursaddaa sellka waxa uga faa'iidaysan kardhaa low time frameka haddaan tago, 15 minuteka haddaan tago, waxaa uga faa'iidaysan kardhaa intii aad soo baratay oo aan kusoo baranay market structure zoneska. Casharadii horena waxa weye dib ugu laaban kardhaa. Hadda waxaa la joogaa 15 minute baa la joogaa. 15 minuteka unbaa halkaa waxaa ka saaranaysaa laba trendline baa saaranaysaa, trendline baa halkaa ka saaranaysaa, halkaana trendline baa kaga qabsanaysaa. Zonekaasna waxa weeye waa saaranaysaa, zonekaasna Waa saaranaysaa. Almost waa ujeedaan, waxa weye zonekii waa lasoo jebiyey, retest baa lagu sameeyey. Halka haddii aa ka qaadan lahayd retestigaas, maanta intaasoo faa'iida waa ku jiri lahayd. Marka weli chance baa haystaa. Halkaa markii la yimaado waa meel neckline ah, waxayna u badan tahay inay noqonayso head and shoulder, kadibna garabkaa kalaa la doonanaya. Marka garabkaa kale markii la doonto, insha Allah si caadi uga soo faa'iidaysa markaas. Marka DXY waa fursad sell ah, insha Allah, hadduu laa yidhaahdo. 15 minutka aa ujeedaan, si qurux badan waa lasoo dhacay, laakiin meeshan waxa weeye waa meel neckline ah. Marka meesha marka la yimaado waa si fiican waxa weye necklineka loo doonanayaa, kadibna waxa weye waa lasoo dhacayaa. Marka insha Allah fursadda DXY marnaba aan miss garayn, hadduu ilaa yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa, guys, waxaan ku xijinayaa insha Allah lacagaha waxa kan yidhaahdo. Waxaan ku xijinayaa lacagta GBP. Lacagta GBP ayada maxaan ka sugeynaa insha Allah? Lacagta GBP ayada daily time frameka haddaad tagtid, waxaa arkaysaa in weliba ay wax u dhiman yihiin lacagtan oo aysan mataqaanaa aysan double topka aysan soo buuxin. Marka lacagtu mar walba waxa weeye meel markay tegayso, waxa weye qaab dhismeed qurux badan waa inay ku tagtaa. Waxaan ujeednaa hadda in lacagtan waxa weeye almost ay samaynayso waxa weeye qaab dhismeedka meesha ay ku tegi lahayd ba already ay diyaarsanayso. Marka halkan waxa weye lacagtan waxay ka samaysay, haddaa aragtaan, halkan waxa weye waa meel position kow iyo labo iyo saddex. Channelka waxa weeye dhowr mar bay taabatay. Marka insha Allah in channelkan waxa weeye ay taabato mar kale, kadibna waxa weeye ay soo dhammaystirto insha Allah. Insha Allah inay halkaas soo dhammaystirto oo waxa weeye ay soo buuxiso channelkaas. Waxa weye marka waxaan oo kale waxa weye waa rising wedge weeye. Rising wedgeka inay soo dhammaystirto, kadibna waxa weeye rising wedgeka laftigiisa qaab qurux badan oo mataqaanaa structure meesha ay ku tagto. Marka meesha waxa weeye waxay ku tegeysa waa maxay? Meeshaan isla eegi doonaa insha Allah waxay ku tegeyso. Meesha waxay ku tegeysaa qaab dhismeed noocan oo kale ah, qaab dhismeed noocan oo kale ah. Halkaan oo kale markaa saaratid, kana halkaa aa saaratid, waxaa arkaysaa halkaa inay ka samaysay lacagtu one iyo two inay ka samaysay, halkaana one iyo two ay ka samaysay, laakiin ay dhaqaaq samaysay. Marka waxay ku caddaynaysaa lacagtan inaysan soo laabanayn, laakiin waxa weye ay soo dhamaystirayso waxa weye patternkan oo waxa weye dhaqaaqan mid lamida ay samaynayso, kadibna waxa weye ay soo dhacayso. Marka channelka inay jebiso insha Allah. Halkaa markay tagto, halkan dadka one iyo two iyo threegan waxa weye fakega ah, one iyo two iyo three fake ah adeegsanaya, in mataqaanaa waxa kan yidhahdo la tago halkaas oo dad ay soo sell garayaan, kadibna waxa weeye SLka looga dhufto, kadibna lasoo dhaco. Marka waa inaa kala garanaysaa waxa weeye fake structure iyo, ma garanaysaa, iyo structureka saxan. Marka almost halkaa in la tago insha Allah oo lasoo dhamaystiro one iyo two iyo three-ga, halkan laftiga wax yar madax lagala baxo. Kadib waxaa samayn kardhaa oo kale evolving baa samayn kardhaa, oo waxa weeye suuqu markaa wuxuu ku tusay baa ku trade garanaysaa. Suuqu mar walba wuxuu ku tusay baa ku trade garanaysaa. Marka in waxa weeye uu ku tuso patternka halkaas, pattern within pattern uu ku tuso, pattern pattern kale ku dhex jira, marka kadibna aad samaysid pattern separation wax yaala. Marka halkaa in waxa weeye suuqu uu ku laalaabto, halkaa uu tago, kadibna waxa weeye long term si halkaa kasoo qaad. Marka insha Allah waxa weeye, guys, ka faa'iidaysta. GBP still waa buy, laakiin sellkaas waxa weeye insha Allah ka faa'iidaysta. Haddaa lacagta xasuustaan, GBP lafteeda waa hore waa in la wadaagay. Haddii sidoo kale lacagtan CHF, hadda CHF way lacagtan CHF halkaasan waxa idin kala wadaagay inay sellka aadayso. Maasha Allah, qaab dhismeed qurux badan baa lagu tegay. Waa ujeedaan, qaab qurux badan oo waxa weeye ascending ah baa lagu tegey. Kadib ascendingkii waxa weye waa lasoo jebiyey, trendlinekii zonekii baa lagu soo daray, retestigii baa hadda ku haray. Kadibna waxa weeye si cajiiba waxa weye see loo soo aadaya. Marka waxaan tegayaa 4 hour baan tegayaa. 4 hourka maxaa ujeedaa? 4 hourka waxaan ujeedaa meeshii waa lasoo jebiyey. Yes, ma xuma meesha in lasoo jebiyo. Meeshii waxa weeye qaab noocyada lagu soo jebiyey, runtii qaab impulsive baa lagu soo jebiyey. Waa intaa u baahan nahay. Harta waxaan sugayaa in halkan la igu laabto oo zoneka waxa weeye la ii retest gareeyo insha Allah. Haddii zoneka la ii retest gareeyo, sell baan usoo qaadanayaa. Marka matafka waxa weeye JPY, runtii anoo diyaarinaya, runtii lacagtan halkaasay maraysay, anoo saa u sawiray oo diyaarinaya baan waxa weye, sorry, waan ka daahay. Inaan waxaan rabay isla markiiba in la soo wadaago. Soo dhacday, laakiin weli still chance bay waxa weye leedahay. Halka ayadoo maraysa waxa weye waxaan rabay inaan in la soo wadaago. Marka JPY ayada hadda waxaa laga sugaya waa maxay? JPY ayada waxaa laga sugayaa one iyo two iyo three bay samaysay. Waxay samaysay running channel bay ku jidhaa. Channelkaasi waxa weeye mataqaanaa in mar laba jeer bay taabatay, marka saddexaad bay taabatay inay soo dhacdo. Marka halka ay taabato oo meeshan quruxda badan oo waxa weeye Daily time frameka markaad fiiriso sidoo kale, meesha waxay noqonaysaa meel low ah bay noqonaysaa, halkaa in lacagta la keeno insha Allah. JPY marka waxa weeye waa fursadaha soo socdo dhan, waa fursada waxa weeye sell ah. Marka one hourka intii halkaasay maraysa inaan la soo wadaagaan rabay, laakiin waan ka daahay, sorry. Lacagta waxa weeye waxaan rajeynayaa in halka ay ku laabato, retestiga yarka kuu samayso. Retestiga haddaa garanaysid runtii casharada groupkana meesha waxa weeye yaalla, channelkeena way ku jiraan runtii YouTube-ka. Haddaa ku laabatay retestiga iyo waxyaalahaas oo dhan, waxa weye waa ka faa'iideysaa. Marka maalin kasta waxa weye chance baa helaysaa. Marka haddii halkaa lagu laabto, yes, waa kasoo faa'iideysan kadhaa ilaa halkaas. Waxa weye waa chance qurux badan iyo fursad qurux badan runtii. Marka insha Allah lacagtaasna ka faa'iidaysta. Waxaan ku xijinayaa insha Allah Canadianka. Canadianka waxa weeye isagu waa buy. Daily time frame markaa fiirisid, waxaa arkaysaa in waa sida GBP, waxaa u dhiman inuu halkaas soo taabto. Waxaana dhan waa smart money. Waxaana dhan waxa weeye waxaa la dhahaa smart money, in suuqa laga saaro sell risk, halkan kasoo sell garanaya suuqa in laga saaro, kadibna waxa weeye double topkaas si cajiiba oo qurux badan loo tago insha Allah baan sugeynaa. Marka lacagta halkaas ay socotaa. One hourka oo kale waxaa ka raadsan karnaa, maadaama ay samaysay waxa weeye impulse, maadaama ay samaysay correctionka, waxa weeye meelaha suuqa halkaan oo kale, areadan oo kale retest inuu ku sameeyo, halkaan oo kale in suuqu retest kugu sameeyo, kadibna waxa weeye chance buy aa ka raadsatid. Marka lacagtaasna waxa weye saa uga faa'iidaystaa insha Allah. Lacagaheena caadiga markaan tegayna, hadduu Ilaha yidhaahdo, lacagaheena caadiga chance noocayaan ka sugeynaa. Insha Allah lacagaheena caadiga waxaan ka sugeynaa insha Allah. Wuxuu bilaabayaa lacagta la yidhahdo Euro USD. Euro USD fursad noocayaan ka sugeynaa. Euro USD runtii hadda waxay sameynaysaa fursad qurux badan. 4 hourka haddaad tagtid, waxaa ujeedaa meesha kasoo laabatay waa meel zone ah runtii. Euro USD waxay kasoo laabatay zone. Marka waxa weeye zoneka ay kasoo laabatay impulse bay samaysay. Runtii waxaa moodaa inay sameynayso waxa weye pattern ay ku kala wareegto oo ah head and shoulder. Lacagtaas buy bay u badan tahay insha Allah. Haddii halkaa necklineka ay tagto, waa sida aan ka sugayna waxa weye lacagta la yidhaahdo, mataqaanaa, sidaan ka sugayna lacagta DXY. Marka lacagtan waxay u eg tahay inay gaarayso ilaa meelahaas, inay gaarayso insha Allah ay u eg tahay muuqaalkeeda. Marka lacagtan insha Allah waxaa ka sugtaa necklineka markay gaadho. Necklineka way joogtaa, testiga yarkaa ka sug insha Allah. Halkan waxa weye test buu noqonayaa, kadibna waxa weye pattern wuxuu noqonayaa meeshaas head and shoulder. Kadibna waxa weye patternka ka faa'iidayso. Taasna waxa weye ilaa meelaha ka faa'iidayso, TP1 oo kale meelaha ku insha Allah. Okay, waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhahdo GBP USD. GBP USD fursadda ay leedahay waa maxay? Runtii GBP USD daily time frame haddaad tagtid, ujeedaa halkaas dhowr toban ka samaysay, soo dhacday. War cad weeye, zonekaas ka faa'iidayso. Waxaan ku xijinayaa sagaalka inuu jebiyaan rabnay, weli ma uusan jebin. Fursadda hadda maanta ka banaan waa maxay? Insha Allah hadduu meesha area ku laabto oo ah 82, waxay u baahan tahay short soo aaday insha Allah.
Hadduu jebiyana waxa weye areadaas halkaas waxa weye inuu sell soo aadi doono insha Allah. Labadaas u badan tahay ilaa yiraahdo. Marka waxa weye kulli one iyo two iyo soo sameynaya, hooska soo sameynaya. Sidoo kalena waxa weye zonekaas uu socdaa inuu ku laabto, inuu zonekan tago, soo clear gareeyo zonekan caadi. Marka waxa weye soo aado. Okay, muujinayaa stati waa iska danaysaa, waa iska socotaa iyo stati waxa weye meesha hadda ay u socoto meeshaan garanay areadan bay hadda u socotaa insha Allah. Areadan haddii gaadho, chance baan isleeyahay waxa weye looga faa'iidaysan karo lacagtan. Si waxay u socotaa lacagtan wali ah maanta. Marka waxa weeye insha Allah taxadirka badiya. Waxay u baahan tahay halkaas inay one iyo two three ay samaynayso insha Allah. Two three gaas halkaas waxa weye zonekan tegaysa u baahan tahay insha Allah. Haddii zoneka gaadho, insha Allah ka faa'iidaysta, si qurux badan uga faa'iidaysta insha Allah. Taas hadda uga dhiman haddii halkaa tagto, waxa weye sell weeye isleeyahay, fursad sell oo ku jira AUD. Maadaama eurada sell aan ka sugayno, lacagtaan waxaan ka sugaynaa insha Allah euro AUD fursad sell ah. Waxaan ugu sugaynaa, waxay tagtay meel zone ah, zone runtii qurux badan bay tagtay. Zonekii waxay ku tagtay waxa weye qaab zoneka waxay badan still mistake, laakiin qaab one iyo two iyo three ah ayaa ka samaystay. Marka in meesha hadda tagtay waxa weye soo dhacaysa u baahan tahay 4 hour ka tagtay sidoo kale. Waxaa ujeedaa waa one iyo two iyo three cad weeye, one iyo two iyo three. Three-ga waxaa moodaa weli inaan la gaarin insha Allah. Haddii meesha la gaaro, waxa weye chance qurux badan bay laftigeedu leedahay. Ilaa iyo waxaa hayn kartaa ilaa lowgaas oo kale ama ilaa halka waa hayn kartaa insha Allah. Marka lacag runtii aad weeye, lacagtaana ka faa'iidaysta. Haddaan inuu kugu celiyo mar labaad si qurux soo warano zone way adag waa ujeedaan. Suuqan qaab noocee lagu socdaa? Ujeedaan waa money lines meesha ka dhacay, wax badan la taataabtay meeshaas oo la tegey. Marka gelgeliyey halka in lagu laabto insha Allah suga haddii laa yidhahdo. Haddii halka lagu laabto, fursad sell ah oo qurux badan wax way kasoo faa'iidaysta. Intaana kaa badan insha Allah, taas waa runtii kaa badan. EURNZD waa maxay ayada? EURNZD ka sugna waa maxay? Waa laba USD kan zonekan still kan zone baa ku jira, zone baa ka wada zonekaas runtii qaab halkan abuurmay. Waxaan isleeyahay meesha in la gaari doono haddii la yidhahdo. Areas la gaari doono u badan insha Allah. Intaan baa ka dhiman insha Allah. Haddii halka la tago, fursad sell bay leedahay. Pattern within pattern weye. Waa lacagtu markay sell tahay, haddana waxa weye ku saacidaya patternkan ugu tegaya meesha. Runtii waa waxa weye waa pattern aad qurux. Waxaa dhici karta in meesha la jabiyo, way dhici kartaa, maadaama lacagta hadda qaabka u socota ay tahay qaabka wax dhaqaaqeedu yar yahay, correction inkastoo ay tahay, haddana waxa laga yaabaa in meesha jabiso way dhici. Marka adiga mar walba waxaa loo baahan yahay lower time frame halkan ka raadsid, lower time frame. GBP zonekaas gaadhay, zonekan laga soo celiyaan filayaa lacagtan. Isla eegno. Lacagta saan oo kale tahay, waxaa loo baahan yahay lacagta markay noocan oo kale tahay, zoneka hadda weli maysan gaarin, laakiin saan oo kale markay tahay, saan oo kale lacag runtii structure qurux badan yahay, ma laga yaabaa inay sidii ku socoto. Marka waxa mar walba taxadirka waa inuu aad badnaadaa lacagta ilaa halkaas low time frame halka gaadho. Low time frame waxa weeye quruxdii ka batay oo dee lacag inta meel soo jabiya tas lagu sameeyey inaad ku qaadatid maahane candle confirmation taa lacagtaas ka ilaashada insha Allah. Ilaah yiraahdo one iyo two iyo three ka ilaashada. Halka gaadho waxa weeye soo qaata insha Allah. GBP NZD waa lamid tahay. Lacagtan haddii meesha gaadho GBP NZD waxay samaynaysaa waa lamid. One iyo two iyo three gaana soo dhamaystirnaa sugeynaa. Laba bottomkaasa loo wadaa, one iyo two iyo three kala loogu wadaa. Hadda high probability way lacagta. Markaas lacagtan waxa weeye still halkaas inay gaadho waxa weeye insha Allah ilaashada. GBP NZD waxbaa u dhiman ayada laftigeeda. Euro JPY ayada laftigeeda waa waxay samaynaysaa runtii wax aad u badan, runtii aad u badan bay samaynaysaa. Waa maxay? Patternkaasi ku dhex jiraa, waa la soo jebiyey. Halkaa in lagu laabto pattern baa lagu soo jebiyey, xataa meeshii ah garabkii maday garabka loo socdaa, kadibna lasoo dhacayo. Lacagtan kale waxa weye laxdalad macquula saaran kartaa halka dilka.
Insha Allah lacagtan ilaashada haddii la yiraahdo halkaa ka ilaala. Waa euro JPY. Waxay samaysay trendline bay abuurtay, way soo jebisay, zonekin way soo jebisay. Waa inta casharada ku dhiganay wey, waa intaan ku dhiganay waxa casharada aan kala wadaagay. Taasay samaynaysaa. Marka faa'iidaysan, wayna ka faa'iidaysan kartaa insha Allah haddii la yiraahdo. Dalka ku laabo, testiga samaysa, soo qaado insha Allah. Waxa CHFY oo dhan waa lamid runtii. Suuq waxa weeye asbuuc hore waxa aad u daatay. Marka asbuucan waxa weeye siya correction qurux badan inuu siiya, ma aha inaa suuqa irst. Marka insha Allah waxa weeye intaas baan inaan la wadaago. Lacagtan xaggaa ka sugi insha Allah waa CHFY. Guys, aad iyo aad baan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelka waxa weeye asxaabtada la wadaag, share gare insha Allah. Waxaan isku dayay caawa in cashar kala soo doono macquula runtii aad ka wada heli doontaan. Channelka subscribe noo saar, asxaabtada la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.